Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka carooday weerarkii xalay lagu qaaday gudaha deegaanka Camaara ee ay fuliyeen culimada Ahlu Sunna ee degmada Baxdo, waxay maantay gaari dad shacaba ay leeyihiin ay ku gubeen duleedka deegaanka Camaara, gaar ahaan halka loo yaqaano Buurta Yacgoos, iyagoo hore u watay laba nin oo dhallinyaro ah oo gaarigaasi wadatay. Tanii xalay markii uu dhacay weerar qorshaysan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab looga dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdooda argagixisada ee ku sugnayd deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaa sii kordhaya khasaaraha lixaad kale ee soo gaaray kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in kooxda argagixisada Al-Shabaab xalay weerarkii gaadmada ahaa ee ay fuliyeen culimada Ahlu Sunna ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud looga dilay ilaa 3 sargaal oo ka tirsanaa kooxdooda argagixisada. Sidoo kalena halka ay ku geeriyoodeen maleeshiyaad ka tirsanaa kuwa ilaalinayay madaxdaas argagixisada ka tirsanayd ee lagu dilay degmada Camaara. Ilaa iyo hadda waxaa la hayaa faahfaahino dheeri ah oo ku qotoma kooxda argagixisada Al-Shabaab madaxda uga geeriyootay weerarkii xalay ka dhacay gudaha deegaanka Camaara. Magacyada ilaa hadda la helay ee ku geeriyootay weerarka qorshaysan waxaa ka mid ahaa Ciise Cagayare oo ahaa madaxii jamhadaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo dhowaan loo soo magacaabay kadib markii horjoogihii booskaasi hayay kol hore lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Qaycad ee degmada Bacadweyne hoostaga, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Bashiir Lugey. Waxaana kooxda argagixisada Al-Shabaab ay intaasi kadib ay usoo magacaabeen booskaasi Ciise Cagayare oo ahaa madaxa jamhadaha koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna xalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay deegaanka Camaara gudihiisa ee ay fuliyeen ciidanka macawisleyda degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxda ku geeriyootay ee ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa madaxii waxbarashada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada kulaalaha gobolka Mudug ee Galgaduud ka tirsan, kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Ciise Beercune, kana soo jeeday deegaanka Jawle ee koonfurta gobolka Mudug. Wuxuuna ahaa xubintaani sida dadka deegaanku ay noo sheegeen nin dhib badan oo handadaad iyo sidoo kale cagajuglayn ku hayay maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ee degmooyinka Camaara iyo sidoo kale Bacadweyne. Ninkan wuxuu xalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay guri ku yaala gudaha deegaanka Camaara oo ay fuliyeen ciidamo macawisley ah oo ka yimid degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale weerarkaasi waxaa ku geeriyooday madaxiisa kawaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Daa'uud, isla markaasna ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ninkaani maalmihii lasoo dhaafay waxa uu shirinayay dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Bacaadweyne iyo Camaara, kuwaasoo uu ku amrayay inay bixiyaan xoolaha baadda baadilka ah ee ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna ay doonayeen inay dadka masaakiinta ah ka qaadaan. Sidoo kale ninkaani waxa uu ka mid ahaa jamhadaha ku sugan koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna dhibaato ba'an ku hayay dadka degmada Bacaadweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Bilihii lasoo dhaafay wuxuu abaabulahayay sidii uu dadkaasi uga qaadi lahaa baadda ay ka qaadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wararkaan helna ayaa tilmaamaya inuu ku jiray nin magaciisa ilaa hadda aysan helin hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo kooxda argagixisada u qaabilsanaa dhinaca maxkamadaha baadilka ah ee ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay inuu dhaawac daran soo gaaray, wararka qaarna ay tibaaxayaan inuu geeriyooday. Weerarkaasi inta la og yahay waxaa ku geeriyooday saddex xubnood oo sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada, waxaana ku naf waayay maleeshiyaad gaaraya ilaa 4 ruux inta xogta laga helay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka carooday weerarkii xalay lagu qaaday gudaha deegaanka Camaara ee ay fuliyeen culimada Ahlu Sunna ee degmada Baxdo, waxay maantay gaari dad shacaba ay leeyihiin ay ku gubeen duleedka deegaanka Camaara, gaar ahaan halka loo yaqaano Buurta Yacgoos, iyagoo hore u watay laba nin oo dhallinyaro ah oo gaarigaasi wadatay kana soo jeeday degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma hayo labadaas nin ee dhallinyarada ah ee kooxdu ay hore usii wateen, islamarkaasna ay gubeen gaarigoodii ay wateen.
Tani waxay qayb ka tahay dhibaatada argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dulleysiga, waxayna nimankan dhallinyarada ah ku eedeeyeen inay tiftifeen wadooyinka laga soo galay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug.